Kadib markii Itoobiya kaga guuleysatay Masar dhinaca diblomaasiyadda muddo ka badan 10 sano, waxaa hadda ay u diyaar garoobeysaa Addis Ababa inay si rasmi ah u furto mid ka mid ah biyo xireennada ugu waaweyn caalamka, kaas oo laga dhisayo faraca webiga Niil, taasoo meesha ka saareysa heshiiskii xilligii gumaystaha ee Ingiriiska uu ugu damaanad qaaday Masar inay hesho badi biyaha webigaasi Niilka. Biyo xireenkan oo laga dhisayo webiga Niilka buluugga ah ayaa ku kacay qiyaastii lacag ka badan $5 bilyan, iyadoo keedkiisu qiyaastii la eg yahay cabirka magaalada London, waxaana uu horseeday inuu kor u kaco dareenka wadaninimo ee Itoobiya, taasoo mideysay ummad si weyn ugu kala qaybsaneed qowmi iyo weliba khilaafaad soo jireen ahna u dhexeeya. Tan iyo markii ay Itoobiya dhagax dhigtay mashruucan, waxa ay soo dhex dhigtay shacabka dalkaasi oo ay u sheegeen inay isku tashi bulsho ku dhistaan mashruucan, tabarucaad badanna u muujiyaan. Waxaase miisaaniyadda ugu badan ee lagu dhisay mashruucani ka qayb qaatay shacabka dalkaasi Itoobiya oo geliyey wakhti badan, sidoo kalena qurba joogtooda ayaa iyaguna qeybta ugu weyn ka qaatay dhismaha mashruucan guuleystay ee biyo xireenka Abay. Waxaa loogu magacdaray biyo xireenka dib u curashada. Waa xarunta koronto dhalinta ugu weyn ee Africa, taasoo kor u qaadaysa rajada ah inaysan keliya dabooleynin baahida tamarta ee shacabka 135-kaasi milyan ee Itoobiyaanka, balse sidoo kale ay siin doonto dalkaasi awood tamareed iyo weliba inay kordhiso dakhliga laga helo lacagaha qalaad, sida ay qabaan falanqeeyaasha gobolka. Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay kordhiso iibka korontada ee dalalka deriska ah sida Kenya iyo Jabuuti, iyadoo sidoo kalena hiigsanaysa inay dhisto shabakad gudbisa korontada oo ka tallaabda badda cas si ay koronto ugu iibgeeyaan dalalka Bariga Dhexe sida Sacuudi Carabiya. Balse Masar biyo xireenkani waxa uu oga dhigan yahay si kasoo horjeeda Itoobiyaanka ah, oo waxa uu yahay mid lumiyey rajooyin iyo himilooyin badan oo ay lahaayeen dalkaasi Masar. Waxa ay ka walwalsan tahay in biyo xireenka uu si weyn u yareyn karo qulqulka biyaha ee dalkaasi, taasoo keeni karta biyo yaraan. Qiyaastii 93% Masaarida waa lama degaan aan inta badan dad deganeyn. Dhammaan 107-da milyan ee qof waxa ay ku nool yihiin webiga Niil, ayuu yidhi Brofesor Cabaas oo ah khabiir cilmiga dhulka ka faallooda oo ka tirsan jaamacaddaasi Qaahira, isagoo ka hadlayay dhibaatada togan ee uga imaan kara mashruucani ay biyaha ku dabeyso dowladdaasi Itoobiya. Waxaa jiray hanjabaadyo culus oo Qaahiro ay u direysay Itoobiya iyo cadaadisyo diblomaasiyadeed si ay Addis Ababa u joojiso mashruucaas. Haddana Itoobiya waxa ay ku adkeysatay inaysan joojin oo ay sii wadato howlaheeda, iyadoo sheegtay inay xaq u leeyihiin ka faa'iideysiga kheyraadkooda gudaha. Tani waxaa ka mid ah bixinta korontada qiyaastii 60% dadka Itoobiyaanka ee aan haysan adeega korontada. Hase yeeshee waxa uu xusay in tani aysan fududeyn doonin, maadaama loo baahan doono in la dhiso shabakad gudbisa korontada oo dhex martaa dalka oo dhan oo inta badan ah dhul buuraley ah. Khabiirkan ka faalloonaya arrimaha dhulka oo ka xog warramaya arrimaha Niilka ayaa sheegay in webiga Niilka buluugga uu yahay webi caalami ah, Itoobiyana qaadatay go'aan hal dhinac ah, taas oo ka caraysiisay Masar. Waxaana uu sheegay in qulqalatooyinka Masar ka dhacay ee xukunka looga tuuray madaxweynihii hore Xusni Mubaarak ay fursad weyn ka dhex arkeen Itoobiya, taasoo hoos u dhigtay awooddii Masaarida ee ku aadaneed arrimaha biyahaasi Niilka. Waxayna Masar u dhaqaaqday inay sameyso mashruucyo kale oo daboola biyahaasi haddii ay ku yimaadaan carqalad guud, haddii ay ku timaado carqalad guud. Sida horey loo baahiyey, Masar ayaa wadda dhismaha warshad nadiifisa biyaha oo noqonaysa midda ugu weyn dunida.
Iyo sidoo kale qodista in ka badan 5000 oo ceelal ah si loo daboolo baahida beeraleyda dalkaasi. Sidoo kale Masar ayaa lagu qasbay in isbeddel ay ku sameyso qaabeynta beeraha dalkaasi. Tusaale ahaan, waxa ay yareyneysaa aagga beerashada bariiska oo ah mid biyo badan u baahan, laga soo bilaabo qiyaastii 2 milyan oo acres ilaa 1 milyan oo acres. Khubrada dhaqaalaha ee Itoobiya iyo siyaasiyiintoodu waxa ay sheegeen in go-aankan ay Addis Ababa meesha uga saartay xaddiga gaarka ah ee Masar ka helaysa biyaha Niilka ay keentay khilaafka ugu weyn ee labada dal u dhexeeya. Waxaana dhammaystirka mashruucan weyn ee Itoobiya uu calaamad u yahay dhammaadka heshiiskii xaquuqda badan lagu siiyey Masaarida ee biyahaasi Niilka, taa oo 80% ay ka faa'iideysanaysay Qaahira, xilligii gumaystahana ay Masar heshay heshiisyo dhinac ka raran. Ingiriiska oo xilligaasi Masar naasnuujinayay si uu isna ugu ilaaliyo danihiisa gobolka iyo marinka Suweys ayaase heshiiskaasi danta u ah Masar u saxiixay, kaa oo ay xilligaasi saxiixeen boqortooyadii u talinaysay Itoobiya. Waxayna u muuqataa mid Itoobiya hadda soo bandhigtay awooddeeda, halka Masarna ay lumisay maqaamkii ay ku lahayd biyahaasi Niilka. Barbilowga mashruucan oo uu dhagax dhigay Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya, ayaa waxa ay Masar isbaarooyin u dhigatay dhaqaalihii ay Itoobiya ka naawilaysay inay ka hesho caalamka, gaar ahaana Bangiga Adduunka iyo weliba hay-adda IMF. Balse Meles Zenawi ayaa qaaday waddo ka duwan taas, taasoo ka yaabisay beesha caalamka iyo weliba dowladda Masar, kadib markii shacabkiisa uu soo dhex dhigay mashruucii oo uu ku yiri maalgashada, berri ayaad u baxsan doontaan. Goor sii horreysay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay taageero dhaqaale ku bixiyeen dhismaha biyo xireenka, walow ay Itoobiya beenisay sheegashadaasi oo aysan jirin cid ka baxsan shacabkooda kuwa oo dhaqaale ku taageerayay biyo xireenkaasi weyn ee Abay. Waxaase jiray dhaqaale laga helay urur goboleedka IGAD iyo weliba shirkado maalgashi oo gudaha dalkaasi, kuwa oo dhaqaalo kooban ku kabay mashruucaasi biyo xireenka. Falanqeyaasha gobolku waxa ay sheegeen in Qaahira aysan duqeyn u adeegsan karin dhismahaasi biyo xireenka, taasoo haddii ay ku kacaan sababi karta dagaal toos ah oo dhex mara labada dal, iyo sidoo kale in Suudaan ay qarqoomaan, maadaama biyahaasi jabsanaya ay qarqin doonaan magaalooyin badan oo dalkaasi Suudaan ah. Ismaamulka Benshangul Gumuska waxaa ka socotay saacadihii ugu dambeeyey qabanqaabada munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayo mashruucaani weyn ee muddada dhowr iyo tobanka sano ah ay soo waday Itoobiya. Waxaana Itoobiya ay uga faa'iideysanaysay mas-uuliyiinta ka qaybgalayay shirka isbeddelka cimilada oo ka socday Addis Ababa, kuwaas oo ay ku casuuntay inay ka qayb galaan xarig jarka mashruucaas. Waxaana maalinimada berri oo Talaado ah la filayaa in si toos ah loo daahfuro mashruucan, kaas oo indhaha caalamka uu hayo, si weynna ay Itoobiya ugu diyaar garoobeysay, iyadoo ay aada u adkeysay amniga gobolkaasi, waa deegaankaasi Benshangul Gumiske iyo weliba gobolka laga waday mashruucaani biyo xireenka. Wixii kasoo kordhaa arrimahan, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.